Kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqluso dib dambe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waa walaalkiin Deeq Qaloocow Channel. Caawa hadalka ma badin karo, hadalku waa igu adag yahay, waayo Sharma Boy arrintiisa aad iyo aad bay u dhaqantay, u xumaatay, aadna waa uga xumaaday. Dhaawacuu gaaray, dhimashaa timi, gabaraa ku dhimatay, dhaawaci maanta soo gaaray, arrinta xaal loo sheegay. Marka caawa waxa aan rabaa inaan ku sagootiyo Sharma Boy ragga la haybta sheeganaya. Sharma Boy habeen hore waa u dabaaldegay, waana jeclahay, waa wiil dhalinyaro ah, taageeradiisana waan ahaa. Laakiin waxa aan rabaa caawa inaan ku sagootiyo ragga saddexda nin ee baraha bulshada ka hadla, ee aftahanada ah, ee xiniyaha leh, ee qooqaayada ah, ee malaayiinka lagu daawado baa raba caawa inaad iga gaarsiisaan. Sharma Boy horta tol ma laha. Sharma Boy tol ma laha. Sharma Boy tolkuu sheeganayana waxaa dhaanta ya daqiiqdaasaa dhaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, daqiiqdaasaa dhaanta oo waxay ku dhaantaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, Sharma Boy nin lijin ah ee afkiisa isku soo saaray buu ahaa. Daahir Calasi wuu la xumaaday, laakiin raggii tolkiis aaway? Raggii shabka garaacaya aaway? War bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya, aniga wallaahi bilaahi tallaahi cidna weji kama lihi. Sharma Boy oo u hiiliyey, ukun baa isugu jabiyey dartiis, waan taageeraa. Laakiin ragga maanta social mediaha ku jira ee leh naga badan Puntland, naga badan Ayuub iyo Shiino Colo iyo bahalkii, naagaa tihi naago. Run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha inaad waxba dhaamin. Run xaqiiqada idin taabsiinaya, naagaha inaydin waxba dhaamin, danna aydin ahayn. Sharma Boyna waxaan leeyahay, saaxiib, aad baa uga xumaay, aad iyo aad baa uga xumaay dhibaatada lagu geystay, ee heshiilkaa gashay, dadka gabadha ku dhimatay, xarigga lagu geystay. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay Sharma Boy rag tol ma laha, tol maanta sheegan kara ama faani karana ma jiro ilaa Daahir Calasow maaha. Daahir Calasowna tol markuu waayey wuxuu rabo ku
Qaladkaaga ma galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqluso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaw. Nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinayaa, guddoomiyahaygaa tahay. Social media adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay malahan. Aabba, waa ku aaminsanahay. Dhallinyaradeydii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi ceraala aad tahay oo boqolla aad.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland.
War heedhe, Daahir Calasow mid baan leeyahay. Daahirow, horta Sharma Boy waa wiil dhalinyaro ah oo ku dedegtay, tol kaa dhiciyana waad weyday. Marka waxaan leeyahay niyow, taariikh baa isqoraysa. Heesaha aad saartayna yuuteebada iyo meel walba way yaacayaan. Waxa aan leeyahay arrintaas Daahir Calasow marada kaga dhacday, wiil 20 jir ah oo aan dad u hadlayn oo aan dad garab taagnayn. Marka waxa aan rabaa Daahir Calasow arrintaas, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, samcadaada iyo magaca haddii aad sheeganaysay iyo haddaad xiniye sheeganaysay inta way kaaga burburtay. Waayo waa wiil 20 jir ah oo aan garab lahayn inaad la ficiltantid, qabsatid, macnihii danahaaga markaad ka weyday. Marka waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Kabtain Ayuub iyo ninka la yidhahdo Shiino Coley iyo ninka la yidhahdo Samsam ninkeeda, duruuc inaad xirataan, baraha bulshada ka baxa, yuuteebada ka baxa. Kabtain Ayuubna isagaba diinta soo caayay oo waa kaa fiidiyowgiisii. Ninka la yidhaahdo Shiino Coleyna iga badan Puntland, naga badan Puntland bay degan yihiin. Dadkii heesta u qaaday ee xikmadda u keenay ee heestii hore ugu labada heesoodba Puntland iyo Daarood ku saabsanaydba waad aragtaan. Wiilkaas meesha uu maanta ku jiro, xabsiga ku jiro, Ilaha kasoo saaro, xabsiga ku jira. Gabadhii ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Wiilashii kale Sharmaake iyo ninkii la oran jiray Maslaxna way caafimaad qabaan.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi, xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay Meeshaan masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow aan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana, Garow aan ka jeclay, kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman.
Cumar Dhuule wuxuu yidhi, mataqaanaa, geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Aad baan uga xumahay, Sharma Boy arrinta haysata. Geeridu marbay nolosha dhaantaa, geeriduba marbay nolosha dhaantaa. Maanta samcad xumada uu reer tolkii iyo reer aabihii kala kulmay, geeriduba marbay nolosha dhaantaa, mar baadna ogaanaysa.
Waxaan rabaa inaan bulshooyinka Soomaaliyeed u xaqiijiyo shilkii saak ka dhacay ee wadi gaariga Sharma Boy. Horta Maslax iyo anigaba kumaana wada jirin. Inta dhimatay, gabar baa ku dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u bogadayo oo caafimaad taama Ilaahay ha siiyaan leenahay inta dhaawaca. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa hal fariina u diro walaalkay Daahir Calasow. Daahiro, waxaan leeyahay confusekii iyo problemkii xalay dhacay, saaka waa ogtahay shilka uu geystay, codkii uu kuu soo duubay walaalkay Sharma Boyna waad u jeedaa, maaragtay raaligelinta iyo ragnimada ahayd. Waxaan kaa codsanayaa inaad halkaa ku joojiso. Walaalkan Sharma Boyna aynu usoo duceyno, xabsiga ayuu ku jiraa, siduu Ilaahay uga soo saari lahaa. Bulshada isla dhex yaacaysa Maslax iyo Sharmaaka uu dhinteen, waa noolahay, Maslaxna uu nool yahay, gaarigana kumaysan jirin, kumaanu jirin. Waxaan idinka codsa Sharma Boy aynu u duceyno mar koowaad siduu Ilaahay kusoo saari lahaa, intii dhaawacana Ilaahay uu caafin lahaa.